Waxyaalaha tusinaya inaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jecelnahay waxaa ka mid ah in aan badino ku sallintiisa sala Allahu calayhi wasalam. Sababtu waxay tahay, walaalayaal, mar kastoo aan ku salino Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa inoo siyaadaya waxay tahay jeceelkaan u qabna Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waan ognahay qofka qof kale markuu jecel yahay, maanta oo dhan wuxuu jecel yahay inuu ka sheekeeyo, kama daalayo sheekadiisa iyo hadalhaynta uu ka sheekeynayo. Lidaalik, mar kastoo aad ku salisid, aad badinayso ammaantiisa, Ilaahay ayaa wuxuu gelinayaa qalbigaaga jaceylkiisa, wuxuuna ku fududeynayaa waxay tahay ku dayashadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nabigana wuxuu ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam, qofka markuu soo waabariista maalintii aqriya 10 jeer ku saliya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo galabtii ku saliya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 10 jeer, waxaa waajib noqotay buu Nabi sal slam wuxuu leeyahay: xallat shafaacatii yowma alqiyaama. Waxaa qofkaasi asiibaya waxay tahay maalinta qiyaamaha, maalinta ummadda ay qaaban yihiin dhammaantooda, shafeecadayda. Ma u baahanta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu kuu shafeeco qaado maalinta qiyaamo? Badi ku salinta sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calayh.
دار المتقين.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني،